Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkayga fadhiya Doctor Axmed oo ka mida dhalinyarta magaalada Gabiley, islamarkaasina ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee ku nool Somaliland. Axmed, marka hore soo dhowow. Beesha aad ka soo jeedaa sanadadii hore iyo intii Somaliland ay jirtayba golaha baarlamanka kuma ay lahayn xildhibaan ku matela, balse iminka waxa ay ku leeyihiin xildhibaanka ugu codka badan leh xildhibaanada golaha baarlamanka fadhiya. Bal waxaad nooga warantaa doorarkii hore ee golaha baarlamanka xildhibaanada loo soo dooran jiray iyo doorkan, bal waxay ku kala duwan yihiin dareen ahaan adiga Axmed ahaan.
Orda runtii aad baad u mahadsan tahay. Orda maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aad su-aal weydiisay oo dareenkayga aad iga wareysanayso. Orda runtii anigu waxaan ahay nin reer Gabileya, magacaygana waa Axmed Xadi Ibraahin, waxaana kasoo jeedaa beelaha Gabooyaan kasoo jeedaa. Horta anigoo magaca dhalinyarta ku hadlaya aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaana salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamaya reer Hargeysa, waayo aad baan ugu faraxsanahay. Awal dhalinyarta reer Gabiley markaan kaftamayno waxay igu odhan jireen, lamaan kaftami jirin inta badan moogta, haddii aan kaftanno oo way kaftaga way iga heli jireen, waxay odhan jireen: "Somaliland kuma lihid xildhibaan, Somaliland kuma lihid agaasime, Somaliland kuma lihid barasaabiyo." Markaan kaftamana inta maga wadhaadon aamusi jiray. Laakiin maanta aad baan u faraxsanayn runtii, sababtaa maanta waa la kaftami karaya. Maanta waxaan maantaan haystaa xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan Somaliland, uguna codka badan leh, Barkhad Jaamac Batuun. Aad baan ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan salaamaya reer Hargeysaad oo iyaguna maanta noqday qaran noqday oo Barkhad doortay. Aad baan ugu faraxsanahay ciddii dooratay Barkhadna, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waan kaftami karaa oo waxaan odhan karaa maanta waan faani karaa, lakiin awal maan faani jirin. Inaan faano maanta waxaa suurtageliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu mahad celinaya doorashadaas ku sintan ee uu qabtay, aad baan ugu mahadsan yahay. Laakiin maanta waan faraxsanay, waana faani karaa maanta dhalinyarta waan la faani karaa. Awalna maan faani jirin oo markaan la kaftamo waxay odhan jiray: "Somaliland waxba kuma lihid." Laakiin maanta ima odhan karaan. Maanta anaa aqlabiyadii wataa, anaa waxaan maanta waxaan wataa xildhibaanka ugu codka badnaa maanta wataa. Aad baan ugu faraxsanay, waana salaamaya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilandba.
Waayahay Axmed, sidaa adigubaad noo sheegtay, waxaad haysataan xildhibaankii ugu codka badnaa golaha baarlamanka xildhibaanada loo soo doortay. Bal ma isku qalmaan baad leedahay saamiga aad xukuumadda ka haysataan, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto agaasimayaasha, iyo codkan aad ku fadhidaan golaha baarlamanka?
Orda runtii orda maanta waan aqlabiyadda waan haysanaa insha Allah. Orda maanta tallaabadii koowaad baanu qaadnay oo maanta waan faraxsan. Maanta dee maanta Somaliland baanu maanta xildhibaan ku leenahay. Orda maanta waxaan ogahay maanta inaan reer Somaliland ahayn baan dareemaya maanta. Orda maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama Somaliland maanta xildhibaan ku leeyahay waan dareemaya inaan farxad baan dareemaya. Insha Allah waxaa kalena way iman doonaan insha Allah, waana dadaali doonaa. Wasiire buuxana insha Allah waan heli doonaa, agaasimaalna waan heli doonaa. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanaya inaan maanta kaftami karo oo maanta aan wato xildhibaanka ugu qalbiyada badan leh Somaliland, uguna codka badan leh, Barkhad Jaamac Batuun. Walaalkay Barkhad Jaamac Batuun aad baan u salaamaya, waana faraxsanaya maanta aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay Axmed.